Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha campaignka, Doctor Cabdiweli, guddoomiyaha isna magaranaysaa Finland waa maanta halkii nala jooga oo kamida qurbajooga, xubnaha qurbajooga sharafta leh oo ka kala yimid wadamo kala duwan, iyagana waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaan qaaliya iyo hambalyaba gaadhsiinayaa shacbi weynaha reer Goray ee uu hormuudka u yahay jiif caaqilku iyo mas-uuliyiinta kale uu ka mid yahay maayirkii hore iyo guddoomiyaha degmada hayr tuulaha, wax ka wadaa tuulada Goray. Maanta waxaa horta bashaaro weyn ah, Goray waa meeshii ugu horreysay ee Gabiley hanti intaa leeg iyo guryo intaa leeg ugu deeqda. Hormuud baad ka tihiin oo waan idinku hambalyaynayaa. Tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaana leeyahay xisbiga waynu wada jecel lahay, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbiga horumarka, waa xisbigii danta Somaliland. Laakiin waxay noo dheer, maadaama aad bilowdeen in hanti iyo af iyo maal iyo muruq aad ku wada kordhisaan xisbiga, gobolka ha lagu daydo, saas oo kale ha lagu daydaan leeyahay. Hormood baad tihiin, waan idin hambalyanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.